Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenkeygan dun oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dalka Maraykanka cabsi xooggan ay ka taagan tahay kadib markii weerarkii labaad lagu qaaday goob lagu caweeyo. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si daran u cambaareeyey weerarka isdaba joogga ah ee dadka nacaybka buuxiyey ay ka geysanayaan dalka, iyadoo sidoo kalena ay eedeyntii ugu badneed madaxweynaha ku dhacayso ee ku saabsan inuu asagu abuuray nacaybka xooggan ee dadka cadaanka ah ay ku qaadayaan dadyowga kale ee weerarka culus lagu qaadayo. Mid ka mid ah dadkaas argixiso markii ugu horreysay loo aqoonsaday, isla markaana Maraykanku uu ku dhawaaqay inay argixiso u aqoonsanayaan weeraradaasi. Warbaahinta Sacuudi Carabiya oo weerarkii ugu dareed ku qaaday dalka Qatar, isla markaana ku tilmaantay dalka keliya ee Carbeed ama ku yaala Khaliijka ee dalalka Carabta ee asagu dumarka weli ay u xaniban yihiin, isla markaana aan u ogolaanin in dumarku maxram la'aan ay socdaan oo ay dunida damaashaadaan. Dalka Turkiga oo isaguna goor dhaweeta ku dhawaaqay in uu weerarkii ugu adkaa abid uu qaadi doono, iyadoo ay cirka isku shishareerayso colaadda xooggan ee ka taagan dalka Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay oo isla markaana ugu horeysiiye, barayaasha dhinaca cilmiga iyo sayniska ee dalka Turkiga ayaa soo bandhigay dad la aasay oo markaasi lafahoodii la helay, kuwaasoo la aasay 5000 oo sannadood ka hor, sida ay sheegayaan baarayaasha sarsare ee dhinaca cilmiga ee gobolka la yidhaahdo Eskişehir ee dalkaasi bartamaha dalka Turkiga. Ayaa waxa ay baarayaasha soo bandhigeen lafo haraadiga laba qof oo la sheegay in ay isku qoys ahaayeen, oo lagu kala tilmaamay inay kala ahaayeen gabadh 13 jir ah iyo wiil markaasi isagana lagu tilmaamay ama nin lagu tilmaamay inuu sanadaha soddonaadka ku jiray, oo la sheegay in isku goob lagu aasay, kuwaasoo lasoo saaray lafahoodii, isla markaana lagu tilmaamay in haatan baaritaan lagu sameynayo 5000 oo sano ka hor dadku siday u noolaayeen iyo xanuunadii dadka lay jiray. Inta badanna baaritaana noocan oo kale ayaa looga gol leeyahay in la helo markaasi dadkii hore iyo sida ay ugu dhima jireen, xanuunada ay u dhima jireen noocay ahaayeen, iyo haddii ay jireen xanuunadan hadeerto aadanuhu uu ogaaday dhinaca sayniska lagu ogaaday iyo weliba baaritaanada culus lagu ogaaday inay markaasi ahaayeen kuwo dadka dili karaya iyo kuwo dadku iyo dawooyinka dadku isticmaali jireen. Sidoo kale 3000 oo sano ka hor taariikhda BC-ka la yidhaahdo ayay noolaayeen dadkaas, taasoo ka dhigan in ay 3000 oo sano ay dadkaasi dhinteen xilligii dhalashadii Nebi Ciise, naxariis korkiisa ahaatee. Baarayaasha ninka baaraya ee la yidhaahdo Professor Murad Turkitaki ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka noocan oo kale ah uu u sahlayo in dalka Turkigu ay majaraha u qabtaan wuxuu ugu yeedhay inay baaritaano xoogan ku sameeyaan habkii dadkii dalkan ku noolaa jiray ay 5000 oo sannadood ka hor ay u noolaayeen, siyaabihii ay isku dawee jireen, siyaabihii ay isku aasi jireen, iyo weliba waxaa la yidhi macluumaad kale oo ku saabsanaa sidii ay dadku markaas cuntooyinka dadku ay isticmaali jireen oo aadanuhu hadeerta ay u baahan yihiin inay ku sameeyaan raadguris ku saabsan dhinaca cilmiga iyo in culuunta dhinaca aqoonta la leeyahay taariikhda hore loo leeyahay wax badan laga korarsado. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaanduri oo dhan. Daawadayaal, xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa haqam xoogan laga sheegaya kadib markii la sheegay in ay si weyn u kala daadsan yihiin, iyadoo la sheegay inaysan jirin isku duubni xoogan oo ay wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Jidda iyo weliba qunsuliyadda magaalada Maka Almukarama ee barakaysan aysan haba yaraatee wax isku daya aysan u sameynin oo dadka Soomaaliyeed la isugu duwayo. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo dadka kale ee muslimiinta ah ee dalalka kale kasoo xajiyey ayaa la sheegay inay leeyihiin hogaamiyaal xoogan, kuwaasoo dadka hor qaada calankooda, islamarkaana ay dadka iyagoo boqolaal qof isugu duuban ay maraan marinada waaweyn ee loogu talagalay iyo weliba marka ay sameynayaan acmaasha kala duwan, iyadoo haatan loo diyaar garoobayo maalmaha ugu badan, ugu saxmada badan, sidoo kalena ugu muhiimsan ee waajibaadka xajka ee maalinta Carafa ay ugu soo horeyso. Ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ay dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aad u kala daadsan. Goobjoogayaal xujay ah iyo kuwo kale isugu jira oo ku sugan magaalada Maka Almukarama oo Horufadhi Media la soo xidhiiray ayaa sheegay xataa in ay arkayeen dad Soomaaliyeed oo qaarkood lumay oo ka yimid magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale, oo la sheegay inay qaarkood 3 casho ay ambad ahaayeen oo ay heleen. Waxaa la sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyadu horey u ballan qaaday inay wax u qabanayso dadka Soomaalida ee xujayda, isla markaana ay isku dumis xoogan u suubi doonto, isla markaana aad loo abaabuli doono dadka Soomaalida ah, isla markaana hogaamiye loo sameyn doono, aysan haba yaraatee aysan wax shaqa iyo shuqul toona ku darsan. Sidoo kale shirkadaha dadka qaaday ayaa la sheegay inaysan dadaal xoogan oo isku dumis dadka aysan samaynin. Marka la eego dalalka kale ee Islaamka oo la sheegay in calankooda inta la hor dhufto dal walba calankiisii uu ku dabafaylayo, taasoo markaasi kasbaysa inay dadku isgarabsadaan, islamarkaana ay iska caabiyaan cidhiidhiga xooggan ee halkaasi ka jira. Dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay aada uga camanayaan inay isugu darsantay lacagta faraha badan ee ay bixiyaan, daryeel la'aan xooggan.
Iyo iyadoo mar walba cabashadu ay jirto, dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan sheegtay inay la wareegtay hogaanka iyo iskudubaridka xajka, xajisiinta iyo qiiminta fiisayaasha ayaa u muuqata inay ku fashilantay si buuxda in ay dadka Soomaaliyeed ee ay sheegeen inay xajisiinayaan, islamarkaana wakaaladda xajkooda ay qaateen iyo in wax loo qabtay hubinta xuquuqdooda, aysan iska daa wax kale aysan xataa u sameynin cid hogaamisa oo calankooda kaliya hor qaada, si ay dadka Soomaalida ah iyagu ay markaas isku garabsadaan, islamarkaana isku meel ama isku suriyo u maraan. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa in qiimaha dadka Soomaalida ama muwaadiniinta Soomaalida ah laga hooseysiiyey dhammaan muwaadiniinta kale ee dunida oo dhan. Dalalka xataa aan muslimiinta ahayn dadka kasoo xajiyey ayaa qunsuliyadoodu waxay u sameeyeen dad calankooda hor dhufta, kuwaasoo markaasi sahlaysa in dadka ay is ogaadaan, inay isgarabsadaan, in ay jidka wada maraan, inay isku naxariistaan, oo iyagu maadaama ay isafgaranayaan dadku ay wada hadlaan. Waxaa la sheegay in dadka Eeshiyaanka ay si xoogan dadka u caabiyaan marka ay timaado qulqulka iyo weliba marinada la marayo, isla markaana aysan cidnaba u turin, gaar ahaana dadka wayeelka ay ku joogsadaan. Haatan daawadayaasha qiimaha leh, wixii kasoo kordha arrintaasi aan baaritaano xoogan aan ku hayno iyo cadeymo waaweyn, sidoo kalena hadday suurtagal noo noqoto dadka xujayda laftooda ayaynu wareysan doonaa oo codad kasoo duubi doonaa. Isla markaana waxaynu cadeynaynaa in wasaaradda diinta iyo awqaafta ilaa haddeerto inta qabsoontay arrinta xajka, inta ka qabsoontay, maadaama arrimo badan oo xajka dadkii horey u tegay ay qabsadeen oo ay haatanna hadhay intii ugu adkeed, si dhow ayaynu la socon doonaa. Waxaana idiin ballan qaadanaa in dad dhalinyaro ah oo weliba dad markaas xujay ah oo gudaha ku sugan Maka Almukarama ay arrintaasi isku howleen inay nala soo socodsiiyaan. Dalka Sacuudi Arabia, mid ka mid ah dadkii ku xidhnaa ee u xidhxidhnaa markaasi ama ku jiray xabsiyada dalkaasi ayaa la sheegay inuu u dhintay, sida ay sheegayaan ehelkiisu, dawo la'aan iyo hay'ado kale dhinaca xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa. Wakaaladda wararka ee Middle East Eye ayaa sheegtay in Dr. Saalax Cabdilcasiis Al Dhimiri, ninka la yiraahdo 60 jir ahaa, uu u dhintay xanuun dhinaca wadnaha ka hayay, kadib markii la sheegay in lala tacaali diiday xaaladiisa, sida ay sheegayso hay'ad dhinaca u dhaqdhaqaaqda ayaa layidhi dadka ama xuquuqda dadka reer Sacuudi Carabiya ee xiran oo iyagu markii horeysay warka shaaciyey. Inkasta oo wakaaladda wararka The Middle East Eye ay soo xiganayso saraakiil iyo dad wardoona oo ku sugan gudaha dalka Sacuudi Arabia, haddana waxay sheegeen in xidhiidh ay la sameeyeen saraakiisha iyo madaxda dalka Sacuudi Arabia ay diideen inay tafaasiil ka siiyaan dhimashada Saalix Cabdilcasiis Al Dhimiri, oo asagu horey lacag ugu ururi jiray dadka xidhan ama dadka la xidho ehelkooda, kaasoo ku mutaystay xadhig arrintaas. Waxaa la sheegay ninkan inuu wadnaha ka qallaa, islamarkaana waxaa la sheegay in lakab ka mid a afarta lakab ee wadnuhu leeyahay mid ka mida uu kaga xidhnaa mashiin yar, kaasoo la sheegay inay ahayd in laga bedelo kolkii uu soo uu dhacay xilligiis, islamarkaana kolkii uu ka codsaday madaxda dhinaca xabsiga uu ku jiray, uu ka codsaday in ay dhakhtar u diraan si uu arrintaasi uu ula tacaalo, ayaa la sheegay in ay ka diideen saraakiisha xabsiga la yidhaahdo Trefaya, xabsiga la yidhaahdo Trefaya ee caasimadda Riyaad dhinaca waqooyi kaga yaala. Wakaaladdu waxaa intaasi ku dartay in Aldhimriiri uu xaaladiisu ay adkeed. Goor sii horeysana urur u dhaqdhaqaaqa dadka xabsileyda ama xabsiga ku jira ee dalkaasi Sacuudi Carabiya oo la yidhaahdo Prisoners of Conscience, oo bar Twitter ay ku leeyihiin, bartooda Twitter ay ku leeyihiin, ayaa waxay ku sheegeen in xaaladda Dhimiri ay ahayd, ayay yidhaahdeen, mid culus biryihii ugu dambeeyey oo dhan, isla markaana ay saraakiishu diideen. Ururkan waxa uu sheegay in xaaladda dadka kale ee ku sugan dalkaasi ay ku mid yihiin culimada waaweyn ee dalkaasi ku xiran ay xaaladoodu u liidato, ayagoo sheegay inay xaaladoodu mid daran ay tahay. Mid ka mid a dadka uu dadaala dadka ayaguna xidhan ama u dhaqdhaqaaqa dadka xidhan oo ku sugan dalkaasi Jarmalka, magaalada Berlin, oo leedahay Sami Al Satukhi, ayaa sheegay in xeelad ka mid a xeeladaha dadka lagula diriro xidhan ay ka mid tahay in dawooyinka loo diido iyo in cuntooyinka lagu adkeeyo markan oo kale. Wuxuuna u sheegay ururka iyagu la magac baxay The Prisoners of Conscience in ay warbixin uu siiyey in ay jirto, ayuu yidhi, cadeymo baahsan oo muujinaya in laga yaabo in dad kale ay u dhintaan, ayuu yidhi, faragelin iyo weliba dhibaatayn iyo mu'aamaradeyn dhinaca caafimaadka iyo weliba dhinaca marka ay timaado, ayaa la yidhi, in dawooyinka loo diido ama in markaasi laga gacantugaaleeyo dhinaca raashinka iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Madaxweynihii dalka Masar ee sida xorta lagu soo doortay, Maxamed Mursi, ayaa isaguna u dhintay arrin sidan oo kale ah, iyadoo la sheegay in haatan ay tan noqotay xeelad dalalka Carbeed ay ku laayaan dadka mucaaradkooda ah, kadibna ay sheegaan inay xaalad caafimaad ay u dhinteen ama xanuun caadi ay u dhinteen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, Intayna ka bixin wararka warbixinaha dhinaca waaweyn caalamka o dhanna, dowladda dalka Turkiga, madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan ayaa xalay waxa uu kasoo ka hadlayay cutubyo kamid a ciidanka qalabka sida ee ilaalada xuduudaha ee dalkiisa uu amar ku bixiyey in ay u diyaar garoobaan wuxuu ugu yeedhay mid kamid a weeraradii ugu cuslaa oo ay ciidanku ku ekeen doonaan, ayuu yidhi, deegaano ka tirsan dalka Suuriya. Isagoo khudbad ujeedinaya ayuu sheegay inuu kari diiday dalka Turkigu inuu ka ahaado kooxda la magac baxday YPG ama kooxda leeda Police Protection Units oo YPG loo soo gaabiyo, oo iyagu ah xubno la shaqayn dhow la leh kooxda PKK ee dalka Turkiga u aqoonsan yahay inay yihiin kuwa wax qarbuda. Dowladda dalka Russia iyo Mareykanka ayuu sheegay inuu ku wargeliyey madaxweynaha Turkigu in ay weerarkaasi qaadayaan. Wuxuu yidhi: "Horey waxaan u galnay gobolka Cafrin, Jarablus, deegaanka leeda Albaab. Hadda waxaanu diyaar u nahay inaanu gallo," ayuu yihi, bariga Firaad iyo dooxada weyn ee Firaad, isla markaana aanan yeeli doonin, ayuu yihi, dhibaatooyinka xooggan iyo gantaalaha nooga imaanaya aagaasi. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkaasi Turkiga aysan ka aamusi karin wuxuu ugu yeedhay dhibaatada xooggan ee kooxda YPG ee wado. Dowladda dalka Mareykanka ayuu ku tirtirsiiyey in ay joojiso hubeynta kooxda YPG, isagoo sheegay in ay soo tarayso duqeymaha iyo galaangalka dhinaca qarbudaada ah ee deegaanada dhinaca waqooyi ee dalka Turkiga ay ku hayaan. Taas bedelkeedii ayuu sheegay ciidankiisa dalkaasi Turkiga in ciidanka la yidhaahdo qeybta duqeynta ee wata hubka culus iyo kuwa kale lugta inay u diyaar garoobaan, ayuu yidhi, inay gelitaan xooggan ku sameeyaan aaggaasi, isagoo sheegay inay dowladiisu ay dhibaato xooggan ay kala kulmayso kooxdaas. Daawadayaal, arrinta horta Turkiga, sheekooyinka Turkiga ku saabsan ama wararka Turkiga ku saabsan markay timaado arrintan Suuriya, waxaa muuqata in badan mararka qaarkood ay confuse noqon karaan oo runtii lagu jahwareeri karo. Waxaana jirta Turkigu inuu dana baahsan halkaasi uu ka leeyahay. Marka dhibaatada meesha ay ka jirto, waxaan jeclahay inaan halka tafsiir fiican ama falanqeyn yar oo kooban aan ku sameyno arrintan Turkiga iyo arrintan Maraykanka iyo Ruushka. Arrimahan maxaa isku murugiyey? Horta dalkan Suuriya intii markii uu burburay, waxaa dhacay in dalkan faragelin fara badan lagu sameeyey. Markii horeysay kooxdii la yidhahdo, markii ay wadanka ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqii mudaharaadyada ee halkaasi ka bilowday, ee mudaharaadyadii halkaasi ka soconayey, waa tii ay daba dheeraadeen mudaharaadyadii, islamarkaana Bashaar al Asad waa tii uu weerar ku qaaday dadkii mudaharaadayey ee isaga kasoo horjeeday. Dadkii marka mudaharaadayey waxaa ka dhex dhashay dad markaasi islaamiyiin, koox islaamiyiina oo qaarkood ururka Alqaacida xiriir la lahaa, kuwo kalena ay noqdeen markii dambe dowladdii la baxday dowladda islaamiga la baxday, dowladda islaamka la baxday ee Daacish la odhan jiray. Taasi kadib waxay noqotay inay dhul badan oo lixaadle Ciraaq iyo Suuriyaba ay ka qabsato. Kadibna waxaa dagaalka soo galay huwan Maraykanka uu hogaaminayo oo dhowr iyo 40 dal ah oo dalalka Carbeed u badan iyo kuwa reer Yurub, kuwaas oo Maraykanka ugu yeedhay inay dalalka Suuriya iyo dalalka Ciraaqba ay ka xoreynayaan kooxdaasi. Dagaalkaas markii kooxdii laga roonaaday, badankeediina laga adkaaday, ayaa goor dambe Ruushku wuxuu isaguna ku dhawaaqay inuu soo geliyo. Marka dhibaatada meesha ka dhacday waxay ahayd kooxdan Maraykanka hogaaminayay ama taxaalufka Maraykanka hogaaminayay waxay cilaaqaad dhow la lahaayeen kooxahii loo yaqaaniyay qunyar socodka. Kooxaha qunyar socodka loo yaqaanay waxaa ka mid ahaa kooxda la yihahdo Free Syrian Army ama ciidanka xorta ee Suuriya. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa kooxdan Kurdiyiinta oo ayaguna kana soo horjeeday Bashaar al Asadna markii hore kasoo horjeeday iyo kooxdiisa iyo dowladiisa ama xukuumaddiisa kasoo horjeeday iyo xukunkiisa dheeraaday, kana soo horjeeday at the same time nimankii iyagu wadaadada ahaa ee iyaguna meesha ka jiray. Kuwii iyaguna markaa dagaalka waday ee jihaadiyiinta ahaa iyaguna laba kooxood bay u kala jabeen. Kooxna waxay noqotay Alqaacida oo Taxriir al-Shaam baa la odhan jiray markii horena, Alnusra bay kasoo dhowr magac bay lahaayeen. Aakhirka adigu waxay ahaayeen lakab la jira kooxda la yidhahdo kooxda dowladda Islaamka, kooxna Alqaacida. Marka Alqaacida iyo ISIS nimanka la yidhahdo weligood way soo kala horjeedeen. Marka labada kooxood waxaan ahayn waxay ahaayeen ayaguna dad ayaguna aan wada socon, hadday yihiin ciidanka xorta ee Suuriya, hadday yihiin ciidan kale oo la yidhahdo jabhadda wax iska caabinta ee Suuriya, haddii la yidhahdo garabkii maaragtay golaha Suuriya ee xoreynta, dib u xoreynta Suuriya. Waxay ahaayeen meeshii wadankii maadaama uu baaba'ay, balaayo oo dhan baa soo gashay. Marka waxaa hubee jiray markaa kooxahaas qunyar socodka ah ee ayagoo aan ahayn aan labada kooxood ee Alqaacida iyo ISIS aan ama Daacish ahayn, waxaa hubee jiray dalalka caalamka ee Maraykanka taxaalufka la ahaa. Si dhow kala sheego, tusaale ciidanka xorta ee Suuriya iyo ciidankaas noocaas oo kale ah waxay cilaaqaad ula lahaayeen Turkiga, Sacuudi Arabia, dalka la isku taga Imaaraadka Carabta, Qatar oo markaa isku dan ahaa. Markay arrinta marka hore, maadaama ay dalal ayagu sunniyiin ahaayeen, waxay isku dan ka ahaayeen dagaalka halkaa ka jira oo in ninkana meesha laga rido way rabeen, kooxahan kale ee islaam cangigintaana meesha inaysan qabsan way rabeen. Kadib arrinta waatay xumaatay, siyaasadda dalku way qasantay, kooxdii Daacish baa wadankii iyaguna qaybo badan qabsatay. Dagaalkii kooxda Daacish markii meeshii laga tuuray, intaa waxaa soo badanayay markaa khilaafkii dalalkii sunniyiinta ahaa. Kadibna qoladii dowladihii kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo way yareeyeen qarashaadka ay sii jireen ciidankii xorta ee Suuriya. Turkiguna weli wuu sii wadaa iyo kuwa ay la mid yihiin. Awoodoodina way yaraatay, waayo waxaa soo galay meesha Ruushka. Wuxuu taageero xoogan siiyey marka ciidankii dowladda Bashaar al Asad iyo weliba waxaa Bashaar al Asad sidoo kale la socday Iiraan ciidankeeda Alquds la yidhaahdo iyo Xisbullah, iyadoona dagaalka soo gashay oo iyaduna la diriraysay wax allaale wixii dowladda kasoo horjeeda. Iiraan iyo Xisbullah waxay iyagu mase ka ahaayeen ciddii Bashaar al Asad kasoo horjeeda, ama Daacish ha noqoto ama Free Syrian Army ha noqoto ama ha noqoto Kurdiyiintan ha noqoto, in sutida loo qabto. Iyaguna go-aankooda saas waa. Ruushkuna dusha kaga soo biiray. Marka Ruushka iyo Iiraan marka la eego, iyagu argixisa la dirir ma ahayn, waxay uun ahaayeen badbaadinta rajiimka ama taliska ninka la yihahdo Bashaar al Asad. Marka kooxdii markii kale meesha, kooxihii kale markii la wiiqay ee aada looga adkaaday gobolka la yihahdo Idlib, ayay ugu dambeyntii kusoo hadheen kooxo. Qaarkood waa isdhiibeen, qaarkood waa burbureen. Kadib ugu dambeyntii waxaa jiray heshiisyo kale oo dowladda dalkaasi Turkiga ay ka shaqaysay oo magaalada haddeer Nuur Suldaan loo bixiyey ee markii hore Astana looga jiray dalka Kazakhstan ka dhacay, oo lagu heshiiyey oo la yidhi kooxahan hala heshiisiiyo, nabaddan halkaa lagu joojiyey, maadaama kooxii islaamiyiinta meesha ka dhamaadeen oo dowladdii Daacish la riday, dalka adduunka laga saaray, Maraykanka ciidankiisi uu yareeyey, badankeedii dalalkiis ka kala tagtageen, aynu heshiisiino. Laakiin Ruushka iyo Bashaar al Asad arrintaa way ka baxeen dhowr jeer, weeraro badanna waxay ku qaadeen dhul badan, dhul badanna way qabsadeen. Marka waxaa soo hadhay haddaba deegaanada waqooyiga, gobolkan Afrin la yidhaahdo iyo areadan kale Jarablus iyo ereyooyinkan kale ee uu hadeerto ka hadlayo Erdogan ee uu leeyahay waanu qabsanay, iyo Baab iyo Albaab iyo Cascas deegaanada la yidhaahdo iyo dhammaan dhulkaas waa dadkii Kurdiyiinta ahaa. Kurdiyiintu sidaad ogtihiin waa dad dalal badan ku kala dhaqan. Dalka la yidhahdo Turkiga ay joogaan, Ciraaq bay joogaan, Suuriya ay joogaan. Dadkaasi markaa waxa iyagu ay cilaaqaadkoodu uu ka duwanaa kan dalalka kale oo dhan, way ka ciidan badnaayeen. Nimankan waa niman aad u dagaal badan oo balaaye ah oo Carabta ka xabad kulul oo runtii aan kicin. Maraykanku wuxuu la yaabay nimankaas say oola barbar dagaalameen. Waxaa la sheegay nimankaas inay 10,000 oo askari oo Daacisha dileen, 10,000 oo askari inay dileen, gacantooda ku dileen baa sirdoonka Maraykanku qoray. Waxaana lagu tilmaamaa boqolkooda nin inuu u dhigmo 1000 nin. Ma kacayaan yani, waa laga yaabay say u dagaalama, xataa naagahooda dagaalamaya oo hadda saraakiishooda ugu sarsareeya naagaa ka buuxa. Kadibna waxay noqdeen dad kakan oo bile ah oo runtii waana nimankii de Salaxudiin Ayubi waa nimanku ka dhashay, oo de nimanku niman sahlan maaha. Sidaa daraaddeed waxaa meesha ka dhacay in Maraykankii nimankan ka ahaa waayo oo yidhaahdo nimankan niman la sii dayi karo maaha, waa niman mustaqbalka ilaali kara nimankan kooxahan, runtii nimankan waa in la hubeeyaa. Hub badan buu Maraykanku siiyey. Turkigu marka asagu meesha ay sartu ka qunantay waxa weeye PKK waa Kurdiyiin. PKK marka haddii ay YPG oo qeybta Kurdiyiinta Suuriya ay hub hesho, PKK way helaysaa, waayo de waa Kurdiyiintii uno isla hubkii baa la isku dhiibaya. Kolka arrintaas waxa ay keentay in ay Turkiga ay dareemaan maaragtay khatar, ama ay dareemaan khatar amni oo dhinaca maaragtay amnigooda qaranka ay dareemaan. Taasina waa ta keentay inay weerar badan ku qaadaan gobolka Cafrin, ay qabsadaan, haddeertana ay dagaalkan kale ay galaan oo haddeerto saacadaha soo socda bilaaban doono, isaguna dagaal khatartiisa yeela doono noqon doona. Kaasoo 3 bilood iyo jajar buu qaatay, lacag badan Turkigu way kaga baxday. Haddeertana dagaalka kale ayaa Turkiga ku socda, waayo Turkigu wuxuu arkay inay weeraradii PKK iyo hubka isticmaalaya PKK inay kor u badatay. Turkigu marka wuxuu Maraykanka mar walba ku cananaya uu leeyahay annagoo dowlad weyn oo taxaaluf idila ah ayaad ugu hubeynaysaan koox naga soo horjeeda. Marka intaas inaad isla fahanaan rajeynaya. Qaybta dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.